Sheekha makasiisa inta istaagsan, guys, waa sheekhul kulli, sheekhul kulli. Maantana koofidii sheekhi halkaas nii soo gashtay. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah kii wiilkiina oo YouTube-kanita iska laaya makasiisi, weligiina ma arkin wejigiis ninkan kaasayta waa. Haddana wuxuu idinka codsanaa channelka inaad subscribe garaysaan saan ku gaarno 800,000 oo subscribe, guys. Caawa 710,000 ma ku dhici karnaa? Keliya meeqa ka harsan? 2,000 aa ka harsan. Ma ku dhici karnaa caawa? Qalbiga idinka ogsoonaya, guys. Maanta waxa aan rabaa qof walbo asxaabteeda ka mid ah in aan tijaabiyo, weliba gaar ahaan aan ku tijaabiyo waxyaabo kala duwan inaan ku tijaabiyaan rabaa Saamiya, Bilan iyo Ugbaad. Horta intaasaa maanta isla joognaa. Ayakaan rabaa inaan tijaabiyo reactionkoodana waan fiirin doonaa, qofka ii naxi doon iyo qofka aan iga naxayn iyo qofkii kaleetaba marka iyo qofkii wixii uu sheego ii qarin doono reactionkooda. Muuqaalkan aan ku arki doonaa. Diyaar team, guys, let's go.
A few moments later.
Guys, Saamiyan waxa ugu dambeyn intaa soo socoto barnaamijkan aan damacsan hadda ila xalinaysa, haddii kaleeta fiirnaa. Okay, iidan goon u wacday.
Imaan.
Ay Sam.
Maxaa meesha keligaa ku fadhiisiiyey?
Wallaahi mawduuca igu furane.
Maxaa nooga iman weyde?
Wallaahi horta xagga dadka dhexdood inaan ku hadlaan ka ceebsaday no. Marka waxaan isdaha balgoona wacee u sheeg.
Dadka dhexdooda nakira waaye.
Maya, private waa no marabino inaa waxaa siita ayaka ay igu maqlaan marabino, ma fahmaya? Waxyaabaha qaar oo waxaa jira mo in la qariyo mudan. Marka waxaan isdahay iidaa ku habboonay inaa u sheegtid, ayada u sheeg si aan kugu sheegana waa fahmi lahaa wallahi.
Dhib ma kuu dhahay?
Waa dhib saas weyna mae, laakiin waxaa isdahay sabab.
Wejigaaga murug, bismillah, weligay ma arkin baadasaane.
Waa xal dhama seexanin.
Wallaahi.
Indha ma isgelin maalintaada sariirtiin ku soo xalaaya be qofaa ku tagay maantaan seexanaa.
Sariirtii?
Sariirtiin ku jiifalaya qofaa ku tagayaan dhahay.
Sidoo qof ugu tegay?
Sidoo kale xiniin weeyahay liska awood sheeganaa moo inta.
Maxaa waaye?
Maanta haddii dhaqaale haysatidna waa ogtahay ada ugu xiniin weyn meeshaaniit.
Boo, maxaa dhacay? Wiilasha ma isku dhacday?
May, wiilasha ma isku dhicine, xaaladdaa isku xumaatay no. Marka ijaarkii iyo wixii aa jaqjaqnaqday, qofta keliya kaa xalin karta iyada waan istaaye.
Jeerka macnaha ijaar maa guriga walaalkaa iyo walaasha?
Ee walaalkii naftirkiisa ijaar ma bixiyo asigiina.
Ee hadduu bixiyo guriga walaalkaa ma macnaha wax dhib ma jira? Adiga abuu ma isku dhacay?
May, ma isku dhicin. Asigiina waa awoodi waa, anigiina waa awoodi waa. Asigiina 3 bil ma shaqaynin ma xanuunkiisa waa iska ogeed. So maadaama shaqaynin, qof aan shaqaynin wax ma helaa, wax ma helaayo ma. Marka waxaa istahay iidaa xalin kartee, dadkaasiitii ku maqlinaya, iyadaa ku habboona, iyada le goona wac. Marka waxaa istahay xaafadan xitaa waa dhibsaday. Marka xaafadihiina aad horta guriga qabtaa, sax?
Maya boo, ni dad mala deganaya, guri ma qaadanin.
Aad guri ma qaadanay?
Maya wallaahi, guri ma
Ee markii oo maqlay guriga qaad.
Guri inaa qaataa rabe, laakiin waa ogtahay aniga bixitaan baa maskaxdayga galay ilaa mar hore. So mar kasta waxaa dib ugu dhigaya, waxaa ka cabsanayay inaa maanta guri qaato, berrina aa baxo. So hadhow kiradiina waa igu soconee, gurigana waa ogtahay 6 bil ugu yaraan sanad baa la saxeexa meeshaan. So waxaa isdhahaya hal mar bax, markaa soo laabatid guri qaado, caadiiskaaga deg. Laakiin iminka dad baa la deganaya, masterkaa degaa.
Ee an waxaan haystaa iyadaa guri haysato.
Macnaha guri hadda Meel dhan aad joogtid ma jirto.
May, dharkii bursi xitaa banaanka sii yaala.
Waa dhihin dee.
Bursi xitaa banaanka sii yaala. Marka waxaan haystaa iyadaa guri qaadatay maqlaaye, soo u tag bal.
Bo, wallaahi guri ma qaadan. Haddaa guri qaatay ani qolka kusii lahaa weliba. Wallaahi haddaad rabtid mastarka kaaga bixi lahaa xataa.
Hal qol la degantaa miyaa?
Ani hal qolaa deganay, labada qol kale gabdho kalaa degan. Ani gabdhaha guriga qaateen.
Dadka oo guri la degantaa xitaa ma iga yeelayaan banaanka inaad jiifto? Waa iska rab.
Ceeb waaye, guri ani aad deganay inaa ani xataa qolkayga ku banaan, teeda kale maya, ani Guryaha waxaa degaa mataqaanaa nin dhan loo ogoleen.
Banaankaas le igala hadal xitaa, igala hadal.
Macnaa ani guryaha nimanka degaan ma jecli, mogtahay? Ayakana markay qofka kireeyaa raadinayan, gabadh basay raadinayan. Ani markaa rabay inaa kireysto guri gabdho degan yihiin basaa raadinaya.
Hablo oo waaweyn inaad degantahay.
So haddaa dhaho xataa Qolkaygaa dejinayaaye, anaa fadhiga seexan lahaa ma yeelaya. Waxaa leeyihiin gabdho oo iska tin qaaqaawan oo gurigooda iskaga baashaalaan waaye.
Ah, wallaahi Saamiyaa tahay hadda waa xaaladana waa igu xun tahay si aan ku xalinayo.
Badbaadiye ma u sheegtid ayakaa kureystaan?
Adaan ku doortay ma ani, because ayada haddii ayaka waa ogaa inay guri haystaan, gurigoodna wuu weyn yahay, laakiin Maya, waxaa haystaa iidaa kaa habboon Saamiya, waxaas kaa xalin karta iidaa lajimantay haystaan, fahmi?
Ayakaa iskale fadhigaa seexan kartaa. meesha
Wallaahi guryaalan raaraadiyey dadkan oo asxaabta eena way weydiiyey, kulli way ii jaakireen. Marka waxaan haystaa Saamiya ugu fudud.
Hal midaa Walaahi samayn karaa. Ani maanta iimaan oo guri la-aan oo maanta alaabtiisii banaanka taalo, aniga niyad kuma seexanayo, ma nafisaya, waa ogtahay. So ani halka midoo hadda kuu samayn kara waxaa waaye qol inaa kuusoo raadiyo oo kirada aa kaa bixiyo inta aad is xalinaysid.
Waa ogaa in hadda YouTube-ka haddaa kusoo laabatay, isla markii lacag lagama sameeyo, waqtigu u baahan yahay. Intaa adiga aa lugaha ku istaagaysid oo isdabaraysid, diyaar waxaa weeye inaa qolkaad kirada aniga aa dhiibo.
Ana qol
Isla haddana qol laguu soo hela, hadda kusoo raadiyo.
Qol waxaan rabaa oo 1500 ah.
1500 oo ringgit?
Oo mukiifis ku jiraa rabaa, sariir weyn yahay.
Qolka Mayana master maarta.
Haa, kuwa oo studioga camal ahna musqushiisa waxaan rabaa noo meesha.
Abo, kuwaas studioga depositaa la bixiyaa, 10,000 ringidaa la dhiibaa, mogtee?
Haa, kuwaasaan rabaa.
Ani hal qolaa deganaya, 1100 baa bixiyaa ringgit, yacni $250 waa qolkayga masterka. Hal qol kale master hadaa rabtid uu ku kirayna caadi waa, qol dhaxaa kugu filan, qol yaraa kugu filan be.
Studio aan rabaa ani because waxaan u bartina wax weyn.
Studioga guri aa qaadanaysid camal waaye, guryaha caadiga uga qaalisan
Anaa hadda guri markin oo game aan jeclaa inaan dhel, TV-gaas rabaa inaan qaato, game aan rabaa inaan qaato, studio weyn eh oo qolkii sariir weyn yaala rabaa. Aan sariir waxaan u bartay oo weyn ay mogtahay, sariir yar mau baranne.
Fiiri man, waxaa la waxaa la dhahay yani inta tabartaada markasta la socdaa, mogtee?
Hadda miyay samayn kartaa kaas?
Aniga ayaa arkaysid nolosha qolyaraa kasoo bilaabay. Anuu youtubera qolyaro degnaa, maalintii wax yar ii kordheen qol dhexaad degay oo musqul lahayn. Maalintii wax yar ii kordheen qol masteraa degay. Hadda qol masterkayga musqushayda waxayga barafidka waa awoodaa inaa bixiyo. So maanta adi ma awoodid inaa studio degtid. Abo, ani ma awoodo.
Ma adaa ii awoodaa ma walaashay.
Wallahi ma awooda, abo.
Fiir, hadda maanta ani anoo walaalkaa ee maan hoos kasoo bilaabi karaa?
Ma kasoo bilaabi kartid, laakiin adi meesha seexanaysid qof maa ku og?
koronteena hoosna isku dhig. Maya, ani waxaa rabaa inaan duuduubo Snapchat dadka duuduubaan.
Qol masteraa ku kirayna oo kayga camalaa laba boqol iyo konton doolar oo musqushiisu go-aantaa ku kirayna.
Maya, studio aan rabaa anaa walaashay. Maya, Studio aan rabaa oo TV.
Abo, Studioga teeda kale, studioga 10,000 ringida waxaa la dhigaa deposit eh, aan hal sanaa saxiixi, haddana qof guri qaadanaya camal hatee, abo, ma awoodo wallaahi.
Maya, hadda dadkaas ma weydiin kariye. Saamiya, hadda codkaana tartiibe.
Maya, dadka Abo, maya, qolkaasa ku kirayna.
Adaa iga dhawey, adi iga bixi. Maya, qol ma rabi ani.
Ani ma awoodo, abo, cuddanaa family dhanaa biilaa, mugtee.
Hadda ana halkan studio la iga dibir markii oo aan lugey kusoo istaago, anaa isbixinaya inta kaleeto.
Ani
Hadda wax la u baahanaa bis 5 bilood.
Ma awood. Wallahi.
5 bilood.
Studio meeqa mataqaanaa?
Waa ogahay, lama kun.
Sideed boqol ringid waaye. Ee waxaa waaye 3000 adiga waxaa waaye, maya, waxaa waaye.
Ani kan waxaa rabaa oo KLCC agtiisa u dhow.
Kiradiisa waxaa waaye Kiradiisa qaali ma ahan. Kiradiisa waxaa waaye 2000 iyo 1300, qaarna 2000 waaye. Laakiin studio markaa qaadanaysid, qof guri qaadan ama deposit la dhiibaa 10,000 oo ringidina iminka ina dhigna waaye, anaka ka keenaa bo.
Hadda Saamiya baa macquul maana inaan qol degiyo, qolna ma rabiye.
Haddana inaan baxaa Rabaa ani lacagaa isku aruursanaya, alahaas dhan waxa dib ii dhigaa waxaa waaye waxaa isku aruurinaya.
Studiogaasa rabaa.
Ma raba inaa anoo wax la-aan wadankii aad tago. Hooyaa waxyaaba badan ka ballan qaaday, ilaa halaas hal sano waxaa u safri lahay, lacagaa aruursanaya. Wixii yaraa hadda anina aruursanaya ma hadda qol master adig kaaga dhiib.
Studio.
Qol mastera kaa bixinaya ku dhihi $250 bil kasta kaa dhiibaya ilaa alwaha ka istaagaysa, diyaara wehe. Laakiin abuu, ma awoodo wallaahi, ayma wallaahi ma
Haye, studio iska dhaaf bis, qol kale iyo ijaar.
Masterkaa ku isjaare, masterka haddaa ku qanacsan.
Adaa iga bixinaya lacagta.
Anaa bixinayo.
Mar kasto. Mar kasto.
Mar kasta ilaa ay iga dhehaysid Saamiye waa ka tala baxo, waa isku filnaaday. Wallahi xataa maku weydiinayo, maku dhahay Iimaan maxaa la dhihi jiray, lacag maa heshay weli, wax maa shaqaysay, maku weydiinayo. Maalinta adii iskartida ay dhahay Saamiye waa isku filane, maalintaas aa ani aa iskaa wareegaa, inta kale dhan anaa kaa dhiibaya.
Haddaa Booking garaysan.
Haddaa rabtid xataa ma marko wixii aa cuntiyo wax ka dhiganaysid waa kaa dabiri karaa.
Bis haddaanba booking garaysan.
Maya, waa lagu soo raadinaya, xaafadeena waa laga helaa weliba.
Xaafadiina laga helaa miyaa?
Ah, xaafadeena martidaadi.
Ha, aan meel idinka niidi dhawaan rabaa.
Gabadha dilaalka waa nin guriga iisoo markasta qolka iisoo heshaa. Hadda daa weydiisid, caawadana mid ku keenay, berina waa ku guuraysaa.
Okay waa.
Haddii caawo la waayo, caawo fadhiga Cumar iyo seexo.
Aad ma ku faraxsantahay inay ii dhiibtid marka?
Wallahi waa ku faraxsanay.
Ogoowey, saas wataana farxadaadii maaragtay. Kaamera kugu socoto, aan isdhaqaajinin.
Kaamara igu soo.
Haa, kaamera kugu socoto. Ani soo fiiri xagga dhan ma yaala kaamerada, meelaha dhan ma ka yaala.
Iga dhaaf noo kaftan.
Wallahi kaamera kugu socota.
Haa, kaamera.
Samee sasoo miskiin utaa abaayo, kaamera kugu socoto, man rabi inaa kuu sheego meeshay taalo. Saamiye, kaamerada weli kuwa magasi Kuwa magasi horta kuwa derbiyaha ku jira waay.
Geedaha ma dhexgelisay? Abuu, iga dhaaf noo.
Wallahi kaamera kugu socota, Saamiya. Waxaan tijaabinaya maanta qof walbo intuu ii naxariisanaya ama qof walbo oo asxaabteeda kamid ah aan tijaabinaya, ma fahmay? Hadda adiga Aada umahadsantahay Saami, horta maanta saa enjoy iga dhigtay.
Horta waa iga yaabisay.
Wallahi waxaa
Studio waa rabaa, waxaa dhahay kan tabartiisa maba oga maxaa.
Si waxaan raba intaa sayta dhan aa ku tijaabi inaa iska dhiibaysid ama inaa garabkayga bixaysid.
Hadda guriga okay miya?
Ha, okay waa adila kugu dhiwaay, wallahi adila kugu dhiwaay.
Mubtahay.
Ha, wallahi safe waay, everything safe waay. Thank you wallahi Saami, aada umahadsantahay. Qof walaal laga dhigtaa tahay, ma fahmay? Weligeyna waa kuu ogaay, haddana waa tahay qof wallahi waxaa tahay boqorad oo maanta wax lala cuno oo wax lala qaybsado oo jecel qofka walaalkiisa ama walaashiisa horumarkeeda aad tahay.
Caloosha ay warsay laakiin wallahi.
Waa ugu talagalay inaa ku fiiriyaa rabay.
Sina waa iga yaabisay, sina waxaas dhahay, haddana waxaas dhahay anuu wiilka si qalad u fahmi, waxaa laga yaabaa inuu taajirad kuu maleeya, isdhahay ogtahay taajirada kuu maleeya boqol mister ma awoodi, ma awoodi studio, laakiin wallahi waa kaa bixin lahaa.
My thank you, thank you.
Ani maxaa ogay mataqaana Iimaan adbu waa ii sameyn lahayd.
Absolutely.
Maanta weliba ani waxaa ogay haddaa lacag haysatid oo ku dhaho studio waa studiogiina sameyn lahayd.
Absolutely, waa kala mudanaa soo maa?
Wallahi iga
Dad walaalaa leeyahay.
Laakiin abo intee gelisay Ay kama ku samaynaysaa?
Marka hadda dad kalaa ii dhima, dad kalaa ii dhima. Ha, laakiin Cumar waa ila ogyahay, waxaa rabaa bis Ugbaad iyo
Guri wax ku saabsan la dhihin because ay guri haystaan.
Wax kala waxaa rabaa oo diyaarsaa u sheegin.
Okay, diyaar. Ma sheegayo.
Okay. Ay Ay kan watahay kaamirada markusoo bilaa geedaha.
Kaamirada tusay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bahashaan awalay geedu eegayda cagaar ahayd, cagaarkii ma cagaar dhex gelisay.
Ha u sheegin, okay?
Ma walaa ma sheegin.
Okay, ama waxay ismaysaa makasii Ugbaad Bilan ugu wac.
Bilan.
Ha, Ha, Bilan ugu wac.
Bilan ma kugu waca? Iimaana xaggaas ku murugsana dhahaa u teg.
Yes.
Ay.
Okay, so hadda Bilana iigu wacday. Saami xariifad waa magta already ayadaa ku bilaab. Waxaan ugu bilaaba waxaa waaye mid mid inay iigu soo qabato. Ah, Bilan.
Maxaa kugu dhacay?
Ah, inta soo fadhiisa kaale. Ah, meeshaan maanta dhan candhuuf ku tutufaye, inta candhuuf ku tutufayna.
Maxaa kugu dhacay?
Ah, ma aqaano, maalmahan dhan waa idinka qarinaya kow dheh. Marka waxaan isdhahay.
Ee maanta suntii caadiga ahaa.
Haa, maanta dhan caadi ahay. Waxaa idinka qarinaya waxa waaye xanuunka iska haysato, mogtahay, qof walba iska wadaagi kartid.
Maxaad ka haystaa?
Dadaa kugu farxa, mogtahay, xanuunkaaga.
Inta maxaa kaga dhacay?
Ya.
Maxaa kaga dhacay?
Way xanuunaysaa maalmahan dhan. Ah, maalmahan dhan ayadan la xanuunsanaya, hawada xitaa waa i dhibeysaa. Naqaskii hawadiiyan qaada la'aana.
Maxaa dhakhtar tag weyde?
Dhakhtar waaba aadaa, markastan aadaabe.
Hee, hadda maxaa rabtaa waaye?
Waxaan rabaa mataqaanaa Bilanay, aba adaa horta meeshaan noogu yar kow dheh. Gabadha walaashaada Saamiyi waa la tashtay. Marka waxay dhahday qofta meesha ugu yar aa ugu fiican inaa wax lala qaybsado. Fahmay? Marka ana waxaan dhahay Bilan waa walaashaada, iidaa kugu dhawey. Ya, iidaa waxaa rabtid weydiin kartaa, iidaa waxaa rabtid ka codsan kartaa. Maantana waxaan ogaa wixin kaaga baada inaan kaa helaayo.
May, caadi waa, waxaa iga codsatay anuu ku siinaya wax kasta rabtide.
Caafimaadkeygana waa ku jiraa, ma fahmay?
Horta Ilaahay ku caafiyo kowdhe.
Yeah, caafimaadkeygana waa ku jiraa. Adii maalin dhaweydaan dhakhtarka tagay, waxay dhaheen niyo adi waxaa u baahan tahay keliya u baahan tahay.
Bisinka.
Maxaa bismillah?
Keliya u baahan tahay ku qoslay.
Ee, keli ma u baahnaan kari.
Kelidaada maxaa ku dhacay?
Niyo aan horta dhafarkeygana waa badan yahay.
Ee abo, ani waaba ku sheega, ha dhafrin baan kugu dhahaa.
Ee, dhafri ma xal ee meeshaan mala jiifan karo Bilanay abaa, waa ogtahay adiga Lama jiifan karo, ma hurdi kartid, hurdi ma kaa soo dhacaayo.
Aniba ma jiifan.
Dadka oo Malaysia qof walbo imaada saas ugu cabaado, keligii ma fahmay?
Waa ogyahay.
Haddana qof dhan habeenkii shaqahayo, subaxdii mase subaxdiina ma soo jeedi karaa? Goormaan seexanaa marka habeenkiina haddii shaqa subaxdiina soo jeedo macquul ma? Haddana biyahaygana waa yaryahay, ma fahmay? So all in all, hadda adi waxaan kaaga baahanaa waxa waaye Waan ogahay, okay, aan caawi muxume.
Waaye.
Hadda waxaan adi kaaga baahana waxaa waaye kelidaada u baahanahay. Qosol meesha miyaa la bilanaya abaayo? Keligaada u baahanahay haddii
Baahantahay waaba iska fiicanta be.
Ee, haddii fiicanahay.
Qof kelida
Ma adi anigu mar horaan kuu sheegay inay fahanti isku dan, fahmay?
May, waa ku fahmaya Imaan, laakiin kelida waxaa loo bixiyaa qof markuu xanuusto dhakhtar la geeyo, uu saa'id u xanuusto. Laakiin adiga hadda waa iska fiicanta, waa dhowdahay, dhakhtarka wuu kaa gaari karaa haddaa xanuunsan.
Tan gaarid ma lahan, ilaa ma noo keenay gaarid ma lahan.
Qof keli markay xanuunayso oo saa'id u xanuunayso maba dhaqdhaqaaqi karaba adiga, laakiin still waa socotaa.
Saas ma ahan qofka markiis Alxamdulilah, Ilaahay dhib weyn ma iiga tusin. Hadda kaadaan u baahana aniga.
Hee, dhib weyn horta bal qab, markaasaan ka wada hadlanaa kayga eh.
Hee, taadaan u baahanahay.
Dee caadi waaye tayda, laakiin adigii baa caafimaad qabaa dee. Hadda bas wax kale ma kaa dhiman inaad biyo cabtid oo qaro cuntid oo dhakhtar tagtid, bas intaas la kaa dhiman.
Mar horaan ku sheegay, hadalkey mii fahmin bilan. Mii fahmi hoosta ilaa hadda. Waxaan ku dhahay mataqaanaa, aniga aan ku dhahay qof walba xanuunkii uma sheegin kara, dadku farxayana jira.
Hee.
Hadda sida adi oo kaleeta fiiriday, almost dadkii camal aa ilmid noqonaysa because wixii aan ku Because waa qosloosahay abaayo, danteeda ku sheeg, xanuunkee ku sheegana, maxaa ummadda kale ugu sheegi waa adi kuu sheego abaayo.
Farxaya. Dee ilma caloosha hurin. Dee ani laakiin waxaan qoslay adaa mar kasta funny funny ah.
Way, calool huris ma ahan. Ee maya, funny funny meesha ma yaala. Hadda haddaa arkays mar walba anoo kaa qoslinaya, kaa faraxsiinaya, daamiinays ma ahan. Qof walba ha judge gareynin.
Haye, bas
Aragtida kor ha ku judge gareynin, ma fahmi?
See calooshay hurinahay.
May, calool huris ma ahan abaayo, xanuunkii maanta kuu sheegtay.
Haye, waxaa rabtid waxaa rabtid Haye, ma qoslaya mar
Waa iska qosloosaa abaayo Bilanay. Kelidaada u baahanayani.
Kelideeda maxaa ku falaya?
Iska dhaaf.
Horta caadi ila hadal.
Ma qof kale iska weydiisanaa.
Keli qof dhayal dhayalkaas makugu siina, waxaa ka hadlaysa keli wey, keli iimaan yaa. Kelida maahan oo ariga oo la cuno. Kelida qofka bini'aadanka ku jirtaa ka hadlaysaa.
Abaayo Bilanay.
Funny funny Marka laga imaado dee qofna kelidiisa ma iska kaa siinaya, waaba kuu bixin lahaa, laakiin aa arka dhakhtarku wuxuu ku dhahay.
Waraaqada ma kusoo qaadaya?
Haa, isoo qaadaan arko.
Dadaa ku farxayaan aan ku dhahay, ana mariyo dadkaygin dadkina oo sheega abaayo.
Dee ani laakiin isha keliya ay weydiinaysa, ani maan ku farxaya kelideedana waa rabtaa mana tusaysid.
Maya, waan ku weydiiyey, waan ku weydiiyey, aan mogtahay hadeer si kalsooni leh ku weydiistay.
Horta caloosha ha hurin, saas ha u hadlin.
He may, caloosha ay hurin maa, si kalsooni leh ku weydiistay mogtahay. Waxaa ku dhahay abaayo, gooniyaa kula soo baxay, waxaa ku dhahay Bilana waxaan u baahanaa waxa waaye kelideeda u baahanaa, adigina waa iska qosleysaa abaayo.
Abo, ma qoslaa, laakiin keli oo maxaa waa la isweydiinayo?
He, keli hadii la isweydiini ma beera la isweydiin lahay?
Haddaa dhakhtar ooshid oo la dhaho iimaan uu dhimanayaa, keliya loo bixiyo, markaas waan kuu bixinaya.
Markaas ma ila sugay markin inta ma khabri iigu keene.
May, marka la dhaho macnaha waa keli darteeda uu dhimanaya, hadda hadii la imaad oo la dhaho iimaan keli uu dhimanaya, kelida uu bixda waa ku bixinaya dee, laakiin hadda waa taaganta, waa caafimaad qabtaa, ana qof caafimaad qabaan ujeedaa oo hadlaaya.
Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa aan ku dhahay, mi fahmi weysid?
Bas, maxaa rabtaa?
Qof Ilaahaygiis ku xiran, salaadiis duceysto oo mar walba wax ma ka muuqanayso, laakiin adigaan rabaa inaa i fahantid.
Maxaa
Waxaan ku weydiino si qoto dheer inaa u fahantid, wax fudud ma ku weydiino. Waan ogahay inay wax weyn ay tahay, okay? Ani maanta waa ku siin lahaa daawo baanaan lahayd, okay?
Ani waa ku siin lahaa keli haddaa xanuunsan tahay oo dhakhtar ooshid, wallahi bilaa waa ku siin lahaa.
Laakiin He, dhakhtar Ma ila sugay, qabri ma ila sugay, walaale maku siinayna, iska dhawaa, iska baxaa, ummad kala soo weydiisana, ilmaha yar riskan ka xadaa.
Haye, waa ku siinaa.
He, maya, kan ahay waxaa lahaa abaayo.
He, hay, dhakhtarkana gee waaye he.
Wallahi. Kaftan.
Kaas Warqadda i tusi, kaftanka meesha ani ma kaftamooyo, maan dhaba kula hada, warqadda i tusi oo lagu dhahay kelidaa waa nagaa bixiy oo keli fiican lagu geliyo, tusi aniga. Ta kale waaba caafimaad qabtaaye, qof caafimaad qabo oo keli raadinaya waa kow.
Lacala hadda Bilina haddaa run kelidii ku weydiin lahayd, saas maa ila dhaqmi lahayd?
Maxaa hadda dhab ma ii weydiinaynin?
Maya, haddii run ku weydiin lahaa ku dhaha kelidaada u baanaa, saas maa ila hadli lahayd abaayo?
Dee may, hadda dhakhtartaale waa ku bixinaa kelida, maxaa?
Hadda maanta haddaa wax ku weydiisan lahayd, saas maa ila hadli lahayd?
Heese xumaba kula hadlin ba imaane.
Caadi waa, dhib mala, waa ku tijaabinaya le, waa ku tijaabinaya. Waxaan isdahay bal su-aashaasi kaligaas iyo gaar weydii.
Waaba kuu bixinaa ku dhahay, waaba ku dhaartee.
Maxaa ii bixisay? Mid khasab ee waay kane, mid khasab ee qofkii bixis waa ku dhimaabe.
Hee, maxaan dhimasho? Maxaan ku dhahay hadda?
Hadda hadda adiga waa ku kala fiirinayay.
Dhakhtartaada waa kuu bixinaa. De waa fiican tahay, qof fiican baa tahay, qof fiican maaha ani keli bixinaa.
Kaamira kugu socoto, waa ku kala fiirinaya, kaamirana kugu socoto. Waxaan isdahay bal tijaabi haddii reactionkeeda suu noqonaa.
Waa maxaa iga tijaabinaysay aabi kaamirada?
Haddaa isiin lahayd, ma isiin lahayn hadda?
Ee waxaan ku dhahay waaba ku siin lahaaye.
He, kan anaa xoog kaaga qaatay, qofkii la xoog ma lagu qaadan karo.
Dee laakiin qof caafimaad qabi kelima la iska siiyo.
Adoo lacala sariirta lagu saar haddii soo orodid.
Maxaa u soo ordaa? Wax haddaan bixisa u bixiyo waaye, ani kalaabasho ma aqaani.
Maya, keliyada xanuun waaye.
Fiiriyaa, iga xanaajin iimaan.
Adaab aniga xanaajisa Bilanay, kelidaada igu mintigtay, waa ila jiijiiday.
Hee, kelida xagee wax yar adka hal kelida wax yar may kula tahay?
Hay, hadda siyoo soo gadanaa.
Waa soo gadanaa.
Ah, 1 milyanaa kasoo bixinaa dollar.
Doofaar iyo dil.
Kelidaadana weli waa yartaa, waa cusub tahay. Sigaar ma cabtaa horta?
Sigaar hal mar lee cabaa.
Balowd ma isticmaashaa?
Ah.
Waa dhidhinteen.
Habeenkii hal mar aa cabaa. Subaxiina hal mar. Duhurkiina hal mar, saddexdaas mar lee cabaa.
Oo naag cabtooyaab ani madaxa iiga gasha miya hadda? Bilanay, walaa xaastaa taa laakiin.
Wallahi ma ihi abu, waa ku bixinaa ku dhehe.
Waa ku bixinaa.
Haddaa xanuunsan tahay oo la dhaho Haddii la imaado la dhaho iimaan keliya oo Keli darteeda u dhimanayo, keli caafimaad qabtuu rabaa.
Miidhihin. Xoogaa laatan. Dhimasho maxaa ila sugee? Ma baroob keliga iska hees keyaab iyo nadiif eebe.
Waa Haysanaa, maxaa haysan waay?
Xasisanaa tan.
Waa haysanaa de, kelidaan ma lihiyo, ma ku bixinaayo kelina, wax fudud ma ahan, ma ku bixinaayo kelideeda, khasab miya?
Walaalkay macaane.
Walaashay Ugbaad, aran ku haysataa laay mar raxmar maxaa dhahay markaasa balaayo ku haysato, abow abow ma loogu baxo.
Maxaa waxaa?
Balaayo ku haysato, abow abow ma loogu baxo. Ugbaadey.
Hee.
Aba meel aan kaaga bilaabayana ma aqaaniye.
Bismillahi raxmaan raxiim, khayr ma maxaa dhacay?
Kheer waaye, waa ku farxay adin kuu sheego.
Ay dhihine.
Wallahi bilaa, laakiin sababta keliga kugu wac ma kasii. Ana waxaan jeclahay sida banaan qofka maanta isdhihi kartid qofkaas intelligent ah, smart ah, u sheeg. Adiga alnaqat.
Soo daabo.
Ugbaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta ani xali sawiraan soo dhigay, ma aragti?
May.
Wallaahi ah.
Maxaa ka soo dhigtay?
Meel walbaa soo dhigay.
Snapkan baa lagu waxay, laakiin TikTok waxaad soo dhigtay iga soo bixi lahaa.
Kanna.
Ha, waa arkay carruurta, ha.
Ma aragtay carruurta? Ma aragtay? Meel walbaa soo dhigay. Abba, wallahi ana ilmaha waan jeclahay, adduunka ilmaha ugu jeclahay wallahi.
Wallahi. Alaya ay tusin.
Weligeygana-
Xabad yaraa cad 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 casaadaas kala cad dhala.
Ugbaadna waa bixin lahaa hal gabar qurux badan oo Ugbaad la dhahay.
Waar Ugbaad dhan malihidin baa la yidhi.
Ugbaad dhan ma qabnaa.
Acuudu billah, nafsi aga gasheen wallahi.
Maxaa dhacay? Magacyada waa noo kala duwan yihiin.
Ee Ugbaad flower weeyaan.
Ubax camal miyaa?
Ha.
Ugbaad.
Geedku marka koowaad soo baxayu weli saa u wada weynaa weeyaan.
Bal hadda anaa u bixinaya, ka sheekeeya.
Waxay dhihine.
Runtii mar dhow. Weli mar dhow.
Ballan miya?
Horta ani weligay markaan yaraa waxaa jeclahay in anoo 25 jir inaan ku guursado.
25 maad gaarin weli.
Waa lagu jiraa.
Oh my goodness.
Runtii waa lagu jiraa. No, I'm not too young.
Wallahi you are.
I'm old.
Nin ragga 25 waa baby. Ninka ragga maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo quruxdiisa okay, quruxdan ka reebaya moodina ku dhaga hadlay. Laakiin waxaa ka wada calishaan markuu everything dhammaystiran yahay, for me waa markuu 40 yahay. Oo lix iyo soddon.
Ninka Markuu 40 yahay muu dhammaystiran yahay?
36 xitaa waa geen kartaa, 36, 37, 36, 37, 38 ilaa 40. Oh my goodness.
Okay, ani
Sug, sug, niya yar gala dhin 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 dhin.
Oo 40 jir maa nii u gashay?
Oh.
Oo wallaahi yaa.
Maxaa waa ninka markuu ugu shidan yahay, in my opinion.
Oo macnaha hadda ani gabadha i guursanooso waxle ma ii guursanoosaa kan?
Kuri le ku.
Inay i korsato ma rabtaa? Abaan, laakiin gabadha weyn waa jeclaa wallahi.
Ay, maxaad doonaysaa inay sheegto?
Gabdha iga waaweyn ma aragta waan jeclaa.
Gabadh kaa weyn?
Haa.
Bismillah, ilaa inaan
Sababta kuu sheegaa, sababto ee way isfahmaysiin wallaahi bilaa tala sidii qof wax camalay kula hadlaya mataqaanaa.
Ha.
Qof weyn oo respect leh oo kula sheekeynayay, like waxyaabo important ay ka sheekeynayaan qofta markay kaa weyn tahay. Ani like weligeyga horta ma jecleen qof iga weyn, laakiin hadda markii aqli soo yeeshtay, gus aqleed ii soo baxay, aan dib u ogaaday. Gabdhaha kaa weyn they are smart, fahmi? By the way, hadda ani waxaan rabaa inaan guursado gabaadiyo.
Hay, maxaad doonaysaa?
Horta xalay dadka ima fahmin markaa story soo saaranaya, waxaan soo saartay in aan helay qoftii i fahmaysay oo bartii la rabay aan la soo dhigay.
Hay dhihine. Ah, dunaashigay.
Ma ogtahay qofka ninka markuu guurka ku adag yahay, gabadha hadday maskaxda u dejiso u fududaanay, ma ogtahay?
Haa, wuu fududaanaya.
Marka anigana qoftaas hadda aan bartay see maskaxdeeda u dejisay.
Aan bartaya.
Haa.
Eh?
See maskaxdeeda u dejisay ay iga dhigtay nin dhaafay ay iga dhigtay. Bismillah, anaa naxay, anaaba nin suud wata camal isku mil, anaa is cajibiyey. By the way, anigii ba isla markii afkey waxaa kasoo go walaali mustaqbal aan rabaa inaan kula wadaago, see kula tahay? Fahmi? Marka cidna miriba hadda inaa u sheegtid, fahmi? So guurkeygaa soo dhow, gabadhan waxay joogtaa, mi fahanta horta?
Intee joogtaa?
Waxay joogtaa May.
Malaysia ma joogto? Yaa!
Aamus horta, aanan maqlin. Maleeshiya ma joogto gabadha.
Waraa garac baa tahay dee.
Ee maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Walaasha been ma u sheegaysay?
Ee may, walaashaada walaasheeda waa, laakiin Feeri Ugbaad, kaale horta, ay sheekaa ku waayo, ada xarig iska dhig ade.
Yaa! Allo!
Aniga mar dhow inaan iskala kiciyaa raba, ma fahmay? Mana rabi social media inaan keeno, xitaa asxaabteeda badan xitaa ma rabi inay ogaadaan. Ay sababta kugu sheega waxaa waaye, qof waxaa tahay isku dhuuq.
Waar adiga isku dhuuqaaga iyo kala dhuuqaaga balaayo xuna been badan baa tahay. Muhiimaddu waa maxay?
Muhiimadda waxaa waaye in aan mar dhow ku dayay ani iskaabuulnimada idinkaan.
Bilan ma sheegto waxaa.
Adaaba kuu sheeg, qof marabiyan ku dhaha inaan u sheego.
Waar anaa sheegaya lan qof almihi yahay.
Macquul maaha.
Because si kalsooni leh aan rabaa aan kugu sheego.
Haye, marka maxay garabtaa aniga?
Waxaan rabaa inaa ii qarisid arrintaani.
Waar waana qarinayntay.
Mi dhaar mi aaminay hortaan?
Ah.
Wallaahi bila ma jecli social media inaa keeno ku dhahay. Mi aaminay, waan ku dhaartay, qofkii dhaartay kii aaminay ma darno.
Ah.
Ma jeclina social media keeno.
Ayo.
Guurkan waxaa lay rabaa adiga iyo Cumar saamiyi 50-50 aan ka ahay.
Bilana.
Ma u sheegaya bilan.
Haye.
Waxaa kugu dhaca Ogbaada, shaydaanka iska Muhiimadda waxa waa inaa ani ada isku sir qarsan.
Haye, marka muhiimadda aniga igu cad maxay tahay? Waar adiga iyo sirtaada iyo halkaad ka timi waan caayi. Balaayo waxma 59 ka afla, maxaad inta dhiidda uga jibinaysaa markaa?
Laa ilaaha illa.
Waxay qofkan aan xishoonaynin.
Hal mid kaleetana waan kuu sheegaa. Waxaan rabaa maalinta ay soo deganayso ani adiga Cumar airportkan aan
Wallahi iyo bileega tale inaan kula doonin baastariyo.
Horta soo
Aniga ma maxaad igu yeedhsay meel walaashii la xamato?
Maya, ma kula xamano, anaa nolosheeda kaa sheekeynaya.
Waa noloshaada, maxaad been igu sheegaysaa markaa? Waar arada camal doono.
Maxaa kaa khaldan?
Waar soco soco camal doono.
Lacagtaan rabaa inaa haaf iga bixisid.
Allah!
Baad ifahan abaa, waan ku baryaa barya.
War maana lacag kula bixinaa weliba. Horaa waxaa loo yidhi maanaa midiya laygu qarshaa laygu qali doono. War soco camal yeelo.
Baaday horta.
Ani ma lacag kula bixinaa weliba?
Cumar i dhegeyso.
Anaa weliba madaarka kala doonaya.
Adi iyo Cumar.
Wal hadduu iska daa aniga, hadduu gaadhigiisa xitaa uu hal mar istaarka dharaq ka siiyo.
Waa la hadlay Cumar, wallahi wuu ogyahay, wallahi.
Aniga adiga iyo aniga Cumar anuu imaqlooya sax. Sax.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Wallahi baanu ku raacayn.
Ogbaadey.
Wallahi baanu ku raacayn.
Maalinta garabkaaga baana maalintaanay taagan.
Maya, wadan garab maaha.
Mari dhegeyso.
Aniga ma yihiin naagaa ragga iska dhadhiciya waxba hay haysan waan sheegayaana.
Girkaadan haystaa, girkaadan haystaa, girkaadan.
Haddaan sheegi waayo Ilaahay ay cadaabo.
Girkaadan haystaa.
May, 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 wallahi kuma sheegayo.
Abaa, waan ku baryaa inay Hal mar i dhegeyso, hal mar waan ku baryaa, okay? Maalinta waa maalinteedii. Waxa aan rabaa gabadha dumaashidaada in aad tustid.
Waar dimaashaday maaha, dhulku hala xadreeyo. Ilaahay baan la barya diyaaraddu keligeed halka fadhida hala goodo, dadka kale ha nabad imaadaan. Midhaqirku sida biyaha uga soo shubmo.
Ani waa Ani waa faanta.
Ha faantamin haddaba.
Baadaan dhahay.
May, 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 aniga waxba hay faanin anigu non.
Gabadha wallahi.
Oo marka aniga lacagta gartaa maxay tahay?
toban iyo laba saacadood ay shaqaysaa.
Ani maxay gartaa lacagta oo aniga gartaa maxay?
Adiga maalintaas ay joogto dhan anagaa isleh, ummaddan kale dhan waa ka dhuminaynaa.
Allah!
Ubaad.
Waraa maamka ii soo wareejiya garcayo.
Mobilkan yaanaan kaa gadanin.
Hey Iimaan, waxaan ciyaala suuqnimada iga daa haddaba dee.
Ciyaal suuqnimo ma ahane, he abbay, runteeda kuu sheegaya inay fahanto.
Runtaas marka waxa weeyaan inaa aniga oo inan May, haddaba sir iskuma qarsanayno.
Isku sir qarsanaa horta inay fahanto.
Naagtaadana waan sheegayaa, haddaana live soo fadhiisan waaba laabanahay. Balaas bila noo sheegaya, Cumar ma ku raacaayo, lacagtan kugu daraayana masaajid baan geyn lahaa. Adee noqotay nahaa baa tahay, Ilaayaa ka go'day, ummadiisaa ka go'day, bahal beenanaalaa tahay, dumarka beenaa u sheegtaa, waqtigaa ka lumisaa.
Oo corshii la soo gamay.
Ani waa ku sheegaya, Cumar ma ku raacaayo, Saamiyi ma ogaan doonto, Saamiyina waa ogaan doontaa, anaa u sheegaya been waayo. Maxaa soo haray? Iyada waan rifayaa, dhulku ha la xadreeyo, ha dhimato. Waxaan ku leeyahay hilibku ha dhacdhaco, sug sug baan ku Maxay tahay?
Hal arrin fiican aan kuu sheegaa oo ku qabowsanaysa.
Maxaa waay?
Dumaashadaa waxay ku ballan qaaday inay ku gado dahab.
Ya.
Dahab sad full eh inay ku gado.
Dahab uma baahni, kay hooyada Hargeysa ka keentay baan iibiyey, anu dahab ma haysto. Maanta Ma rabi.
Iidaa ballan qaaday. Abba horta ani horta sababta keligaa ku waa iidan u sheegay, waxaan dhahay Bilan Ugbaad qofka fiican ma jirto.
Bilan ma taqaana iyadu?
Bilan way kasay, laakiin aday kaa jeceshahay.
Aniga ii jeclaan hadaba Bilan walaasheed baan anu.
Bilan walaasheeda matiido, iidan walaashaada waaye.
Ani walaashay maaha.
Way kula dhalatay.
Iyada maba sheego.
Isaaq waaye. Si waa weliba Garxaji Sacad Saciid waaye.
Sacad Siciid Garxajis maxaa isku daray?
Hee.
Sacad Siciid meen reerihiin ahaan?
Reeraheenayaa waaye.
Sacad Saciid, Sacad Siciid, okay, Sacad Muuse ma ujeedaa?
Sacad Saciidka kuwa la dhaho waay tan.
Sacad Siciid waxaa ma jira.
Saleebaan waaye.
Saleebaan Habar Gidir waaye.
Habar Gidir miyaa Saleebaan? Saleebaanta naftirkooda laisku dari waaye.
Iimaan gabadhu na garxa maaha na Garxajis.
Isku dardar waaye iyadoo dhan. Shaanshi waaye, Saaq waaye, Habar Gidir waaye.
Ma odhanayso ninkaa rabaa. Aniga gabadha ma rabi, adigana ma ku aqaani, bahal xunaa tahay, xaasidaa tahay. Iyadana imkaan Bilan soo sheegaya, bal asaamiya sheegaya Cumarna inaan ku raacin baa wallaahi yaa.
Ay, kaamirada ku haysaa, iska ilaali. Kaamira ku hayso, fadhiiso, fadhiiso, kaamira ku hayso. Wallahi kaamira kugu socoto, waa dhaarta kii dhaarta kii aamin waa migdano. Fadhiiso, fadhiiso, wallaahi aan ku dhaha, wallahi fadhiiso, anaa kuu sheegaa.
Xasbiya Allaahi wa nimca wakiil waa arkay.
Kaamira kugu socoto, ka sheekay bal maanta Ugbaadi haddaan sir kugu qarsan lahaa sisma iga ceebeen lahayd.
Midna waa beentay, dumaashada goorma imanaysaa?
Ya.
Dumaashida goorma
Hadda full sadkii waa isgebis oo dahabka ah, wayna kugu ballan qaaday, runa kugu ballan qaaday.
Dumaashi sadka dahabka waa loo baahan yahay. Waxa kulan kugu kalsoonay kamaradan baase dhirta la dhex gelinayana waa nacay. Maxaa soo haray?
Ala dahab jeclaata.
Ala dahabka Ala dumaashiya khayr hasiima Garxajis baa tiri.
maskaxda hadaysan noqoto. Ah.
Soo dhawaa mudan.
Sugarta Garxajis miyaa?
Cumar laakiin gabar abti uu yahay usii baray magtaa.
Sugiyaa waa kuu dhameynaa. Ya?
Cumar gabar abti uu yahay uu baray.
Waar maha, waa jacayladiisa u kaadey.
Wallahi dhe.
Wallahi billahi, waxa uu dadka baraya waa jacayladiisii. Sugta muxuu dhameeyaa? Gabadha muxuu faaniyaa? Muxuu faaniyaa dee?
Anita iga daran ugbaad.
Muxuu baraa Bilan?
Ugbaad abaa Ha, waa ay barteen.
Waa gabadh duriyadii muxuu dhahe? Waa gabadh.
Hal su'aal, hal su'aal.
Diida, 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 dhegeysa ku dhehe.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal hal su'aal dee, hal su'aal.
Horta dhegeysta warka ku Haye.
Ugbaad lacala hadaa guurka abaa saan kuu sheegay sama ay galay.
Wallahi billahi sheegi lahaa.
Oo wallahi ah.
Wallahi billah.
Ani aad waxaan rabaa inaan wax kugu qarsadee.
Heesay u qarsanay hayade naga dad beenta kala dhiraysid dee yow. Jecel jecel kala.
Qasab waa ma ahoye.
Oo marka laba dumar isku dul wadaa.
Faaraxan waaye.
Haa, horta Faarax baad u tahay, isug Faarax baan habaarayaa. Naa dumar laano aamiin.
Mama, adaa dhashay, adaa dhashay abaarin. Faarax Walaa adaa dhashay.
Ani ma dhalin wiil. Wallahi ma dhalin.
Ma laakiin Faarax baa dhashay.
Ma dhalin.
Waa dhali doontaa.
Ma dhali doono.
Waa dhali doontaa.
Ninba ma raba inaan dhalo. Anigu ninba Ilaahay ma weydiisan.
Laakiin hee.
Laba hablood oo xawralceena ayaan haystaa imika.
Ilaahow waxaan kaaga baryaa Ugbaad inaad siisid wiilal badan oo ay dhahdo war wiilasha gabdhaha dhan xaafadda liisoo shabiyo, waana dhihi doontaa. Allah anaa baxan liisii rabaa baxan an rufiyaa man ay kaalaad sheeg.
Ya bo, maxaa dhacay wallpaperka?
Anaa ku sheegaya tu fur, anaa ismarkii aan ku fahmi. Hadda riix, sig sig sig.
Markii ma istaagay haa saawa kaa.
Sii Ugbaad wiilkeeda ay tustay.
Filter saariya.
Mama, tusin, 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 anaa arkay.
Labada hablood ee waxaa haysta xawralceenta.
Xurul caynta jannada, Afnaan iyo Iyo Arwa.
Iyo Arwa. Waxaan yaa dhalay.
Oh my God, horta.
Maxaa rabaa? Maxaa ii haray? Afnaan iyo Arwa waa haystaa. Waxaa ii haray xataa magacyada ii qariya.
Hinda.
Dhidhidh ii saar.
Okay.
Haa, magacyada ii qariya.
Ay.
Waxaa ii haray inkastoo magacaas fiicna Riye yahay, laakiin Riye waliba marba riyooda. Laba wiilaa ii haray haddaba. Labada wiila ii haray maxay yihiin mataqaanaa? Oo weligay ilaa yaraanteedaan ku fikiraayay. Usaama iyo Bilaal.
Usaama iyo Bilaal. Wow, horta Ugbaad guys, reactionkeeda waa aragteen. Kaligaa ma kugu sameynay mogtahay?
Eh.
Waxaan ku sameeyey Saamiin waa ku sameeyey, Bilanna waa ku sameeyey.
Hay dhihin. Cumar ma hare.
Wallah, laakiin Maya, Cumar waa isla ognaa. Cumar waa isla ognaa. Guys, qofkii reactionkiisa waaliga ah ee commentiga hoos kusoo qora. Muuqaalka xiga ani Ugbaada idin macsalaameyn, waxaa idinka itinaa saasi nabadgelyo.
Bahashan waxaan ka baqay roob kaaga daado, dadku dhex qarinaya. Bye guys.